Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland ayaa maanta magaalada Boorama ka furay shirka la tashiga gobolada ee ururinta xogta mudnaanaha horumarineed ee gobolada dalka si loogu saleeyo diyaarinta qorshaha horumarineed ee qaranka ee saddexaad. Shirkan oo maanta u gaar ahaa gobolada Awdal iyo Salal, islamarkaana socon doona muddo 2 cisho, ayaa waxaa kasoo qayb galay guddoomiyeyaasha labadaasi gobol, maayirada degmooyinka hoos yimaada iyo qaar ka mida bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku nool gobolada Awdal iyo Salal. Waxaana ugu horeyn hadalka qaatay islamarkaana ka warbixiyey shirkani iyo ahmiyadda uu leeyahay isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Qorsheynta Qaranka ee gobolka Awdal iyo sidoo kale agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaraddaasi.
Qorshaha horumarinta qaranka ee saddexaad waa aragti fog oo ku salaysan 5 sano. Waa howlqabadkii iyo waxqabadkii dowladda, waa ka hagaya mashaariicda. Sidaa daraaddeed waxaynu u baahannahay dhammaanteen inaynu ku darsanno wax fiican, si fiicanna aynu uga qayb qaadanno aragtiyaha horumarineed ee gobolkan u keeni kara inuu horumar waaro gaadho.
Ujeedooyinka markaa maantaan halkan u fadhino ee shirkan u qabanaynaa waa laba ujeedo oo keliya. Waxa weeyaan, kow, in degmooyinka iyo gobollada dalku ay qeyb ka noqdaan qorsheynta guud ee dalkeena. Marka qorshahani waa qorshe loogu talagalay inaan laga soo bilaabin xagga sare, laakiin loogu talagalay in laga soo bilaabo xagga hoose oo mudnaanaha bulshooyinka, degmooyinka iyo gobolladu markaa laga soo bilaabo xagga hoose ka soo bilaabo. Ujeedada labaad een halkan u fadhinaa markaa maanta waxa weeye inaynu helno oo ay isku xidhmaan mudnaanaha qaranka ee dhexe iyo mudnaanaha gobollada iyo degmooyinka dalku inay isku xidhmaan.
Intaa kadib waxaa hadalka qaatay maayirada degmooyinka Boorama, Saylac iyo Baki, iyagoona soo dhoweeyey qorshahani ayaa waxay yidhaahdeen:
Ummadi meel ma gaadho, ma horow marto, tala ma yeelato. Waxaas oo dhan si loo gaadho waa meesha looga dhaqaaqa qorshe. Waxaan ballan qaadayaa wasaaradda mar labaad inaanu idinkala qayb qaadano insha Allah, Ilaahina nagu guuleeyo meesha aan gaadh isleenahay insha Allah.
Marka aad baan usoo dhaweynayaa Wasiir Cumar, inkastuu aad moodo in sidii loo diyaarin jiray qorshayaashii hore inuu ka ballaadhiyey oo maanta ay consultationkii degmooyinka marayso oo awal aanay ilaa halkaas soo gaari jirin. Isna waan ku hambalyeynayaa.
Anaku kolley ka socdaa degmada Baki, baahida iyadu way ka badan tahay baahiyaha degmooyinka kale oo waxaan nahay buuraley. Marka waxa weya degmada iyadu waa degmadaas, waxaanaan diyaar u nahay cid kasta oo horumarinta ka shaqeynaysa inaan la shaqeyno.
Anigoo ka socda ururka haweenka qaranka ee Now, kuna hadlaya afka haweenka, waxaanu diyaaru nahay inaanu joogtayno waxqabadka horumarineed ee gobolka Awdal.
Wasiirkuna aad iyo aad u mahadsan yahay mar hadduu halkan keenay uu yidhi waar ka taliya, iyo intii la socotaaba aad bay u mahadsan yihiin.
Guddoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbare iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Salal Mawliid Maxamed Nuur oo hadalka qaatay ayaa tilmaamay.
Ka talinaynaa baahideenna oo dhan discussion baa laga gelayaa. Wixii macquulana waa laynaga qaadanaya, de wixii kalena waa laynaga daadin si laakiin yaynaan.
Annagana arrintani waxa ay noo tahay muddada aan imika joognay ee aan mas-uuliyadda haynay, waxyaalaha ay dadkuna weydiinayeen bay ka mid ahayd: maxaa qorshihii qaran ee hore ka haysaan? Laakiin la isma weydiin waqtigaa ma joogay la samaynayey mise may joogin. Laakiin maantaan joognaa. Wasiirkana waxaan leeyahay qorshahani waxa uu anfacayaa qaran ahaan dhammaan.
Ugu dambeyn, wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi oo madashaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Waxaa sharaf noo ah in maanta oo ay noo tahay maalintii afraad ee aan gobolka joogno, aynu maanta bilaabayno tashigii lala sameynayay qeybaha kala duwan ee bulshada ee la xidhiidha horumarka, horumarkaasoo ku salaysan 5ta sane soo socota oo qeyb ka noqonaya qorshaha saddexaad ee horumarinta qaranka. Labadan cisho ee maantii berri waxaan go'aansanay dooddu ay ballaadhato, la isla eego, la rogrogo, hadhow ay kasoo baxdo waxyaabaha suuragalka ah ee gobolku ugu baahan yahay ee qorshaha qaranka geli kara. Wasaaradda qorsheyntana waxaa ka go-an in si siman oo cadaalad ah cid walba, gobol walba waxay baahiyisaa loo eego oo qorshaha qaranka loogu daro.